Gargaar Charity waa urur samafal ah oo la aasaasay bartamihii sanadkii tegay ee 2020-ka, ayna ku midoobeen hablo reer Puntland ah oo ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, kuwaas oo u qareemaya dadka tabaalaysan ee la daalaadhacaya dabaqadaha hoose ee nolosha. Kulan lagu daafurayay sanduuqa Gargaar Charity, lacagana lagu guddoonsiinayay 25 qoys oo danyar ah oo ku sugan afar gobol oo ka mid ah kuwa Puntland, qeybna ka ah dadka danyarta ee saameynta uu ku yeeshay xayiraadda COVID-19 iyo qiimo beelka shilinka Soomaaliga, ayaa lagu qabtay caasimadda Puntland ee Garowe. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada Puntland, Seynab Ismaaciil Maxamed, oo qayb ka ah hablaha aasaasay sanduuqa Gargaar Charity, ayaa hadal ka jeedisay madashan oo ciwaan looga dhigay "Naftaada ka qaad oo naftaada u qaad".
Dadka shacabka ah oo reer Puntland, kuwa dabaqadooda sarreysiya, kuwa dabaqada hooseysa lasoo gaarsiiyo. Waxaana lagu samayn karaa marka aan jeebkeena wax ka quudhno, marka aan bil walba qofkii waxelaa uu maaragtay meel dhigo, sanduuqaas ku rido. Sanduuqan marka waa sanduuq tijaabo ahoo aan rabno inaan kor ugu sii qaadno structurekiisii, iyo haddii aan walba ururin jirnay, meelaha wax ka dhacan baa la geyn jiray, waa la ururin jiray, dad baa la siin jiray. Laakiin hadda waxaan isniri amaadba sanduuqan berri ka maalin uu noqdaa Qatar Charity oo kale oo aad kor u qaadaan. Marka waxaan aada u dhiirigelinayaa sanduuqan inuu noqdo sanduuq guulaystay. Waxyaalaha aan haddeer annagu culayska saarna waxa weeye haweenka caanaha iyo hilibka iyo khudaarta iyo waxyaalahaas ka ganacsanaya. Hal nin baa ku jira halkaasna, waxa weeye toddoba caruur haystaa, xaaskii baa ka dhintay, caruurtuu la joogaa, ma shaqaysan kara. Awal hadduu xooggiisa kusoo shaqayn jiray, caruurtiibuu haya. Marka waxaa jiri kara biniaadanka rag kalaa jiri kara, dhibaato kalaa jirta. Intani ma aha wax ka ah bar ka ah dhibaatada aynu ku dhex nool nahay. Waxaan soo dhawaynaynaa in aan ayaamaha soo socda aada u shaacino meelaha aad gargaarkaas, haddii Alla idmo, aad ku ridaysaan.
Sidoo kale Faadumo Diiriye waxa ay qayb ka tahay hablaha aasaasay ururkan, waxayna dadka ku dhiirigelisay inay ka qayb qaataan sanduuqan oo ah mid dadka loogu gargaarayo.
Meel kasta iyo guri walba iyo albaab walba inaan istaagnaan rabnaa oo sadaqadaasi noqoto mid ay isla markaba heer soo gaarsiiso dadka oo horey laga dareemo dadkii suuqyada ka baxay, guryaha fadhiya, caruurtii iskuullada ka hartay, intaasba inay noo helaan bays ay noo galaan. Taasina waxaan ku gaari karnaa wada jir iyo wada shaqayn niyad ah innaga oo ku dadaalayna.
Wasiirka waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa dhankiisa sheegay inay ka wasaarad ahaan garab taagan yihiin sanduuqan iyo sidii loo horumarin lahaa.
Barnaamijyo badan iyo noocyo badan oo wax loo dhisayn gareeyo ama loo farsameeyo oo loo farshaxaneeyo baan idinku caawinaynaa inaan idinla samayno, insha Allah. Annaga ka wasaaradda waxbarasho ahaan waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno, magacii wasaaraddana aan kaga qayb qaadanno, magacaygana aan kaga qayb qaato. Diyaar baan idin ahay 100%. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntlandna aad bay u dhiirigelinaysaa barnaamijyada noocan oo kale ah, maxaa yeelay waxaan ka warhayaa haddii laydiin sheego statisticska carruurteenna iskuullada aada, ama aad aragteen halkan hoolkan sanadkii hore aan ku qabanay JRS ka lagu qabanayo dib u eegista waxbarashada Puntland, carruurteenna secondary-ga gaadhay 20% baa iskuul aadda, 20% baa iskuul aadda. Intii kale xaggay aadeen? Duruufta dhaqaale hooyooyinka Soomaaliyeed ee dhibkaasi uu haysto, hadday shan leedahay labay awooddaa ama saddex bay awooddaa. Waxaan rabnaa culayska inaan la qaybsanno, culayska inaan ka kor qaadno, shacab iyo dowlad baynu isugu tagno. Anigu waxaan aaminsanahay waa qaban karnaa, aan qabanno.
Wasiirka haweenka ee Puntland Aamine Cismaan Xaaji ayaa dhankeeda soo dhoweyshay aasaasitaanka sanduuqan.
Wax inoo ka fiican ama barnaamij inoo ka fiican inaynu halkan isugu nimaadno oo daah furno sanduuqan ama hay-addan Gargaar ee charity-ga ah, wax inoo ka fiican ma jiraan. Sidii dhammaan ay sheegeen xubnihii kala duwanaayo halkan ka hadlay, sadaqadu waa waxa ugu fiican oo adduun iyo aakhiraba horumarka lagu gaaro. Marka maanta isku baraarujin mayno sadaqada iyo fadaaisha ay leedahay iyo maaragtay waxa looga baahan yahay, laakiin waxaan isku baraarujinaynaa inaynu awoodno. Sida ay sheegeen gabdhuhu ama wasiir qofta la yidhahdo Wasiir Zaynab, ay higsanayaan inaan Qatar Charity iyo wax lamida aan noqono. Waa idinku bogaadinayaa haddii Alla idmana, xubnahana waa ka mid ahay.
Cabdulla Cagaran, SBC, Garowe.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu Ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.